من قال أن الخمر حرام قد سقط في الكفر بآيات الله بدليل آيات كثيرة في المصحف الكريم، سنتناول بعضها.
Khamrada ma xalaal baa mise waa xaaraam? Maxaa keenay dooda ku saabsan khamrada in la yidhaahdo waa xalaal, isla markaasna waxaa ku soo arooray axaadiis iyo weliba aayado Qur'aan kuwaasi oo sheegayo khamradu inay xalaal tahay oo aysan xaaraam ahayn? Qofkii dhahaa khamradu xaaraam weeyana wuu ku gaaloobi. Arrintaas ninka aan kusii dayn doono muuqaalkiisa haddana qayb aad ka aragtay yaa meeshan wuxuu keenay adilo oo asaga laftiisaba uu isku duqaynayo. Kadibna falanqeyma insha Allah geli doonaa.
من قال أن الخمر حرام قد سقط في الكفر بآيات الله بدليل آيات كثيرة في المصحف الكريم، سنتناول بعضها. درسنا اليوم إن شاء الله سنتناول فيه موضوع الخمر، جاء فيه أئمتنا محرمين الخمر، وهذا كفر بآيات الله عز وجل وهو القائل. بعد بسم الله الرحمن الرحيم. من قال أن الخمر حرام قد سقط في الكفر بآيات الله بدليل آيات كثيرة في المصحف الكريم، سنتناول بعضها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. يعني قولك أن الخمر حرام تقع في الكفر بآيات الله، تقول عكس ذلك، وسنأتي عليها إن شاء الله عز وجل. وفي آية أخرى: والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. كفروا وكذبوا بآياتنا، كفر بالآيات وتكذيب لكلام الله عز وجل. يقولون أن الله حرم الخمر، والله سبحانه وتعالى لم يقل ذلك في المصحف الكريم جميعه. وفي آية أخرى: وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تكفروا بآيات الله. وفي آية أخرى: ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها. ذكر بالآيات وتأتي وأنت فتعترض عليها وتقول عكس ما قاله الله عز وجل. وفي آية أخرى: ومن أظلم كذلك، لا ظالم أكبر من هذا. من
Ninkan garka weyn markaad aragto maxaa kuu soo dhacaya? Waxaad u malaynaysaa inuu yahay nin wadaada oo diinta yaqaano, diintana faafinaya. Wuxuu kaa dhaadhicin rabaa khamradu inay tahay mid xalaal ah. Qofkii dhahaa khamradu waa xaaraam wuxuu yidhi wuxuu ku gaaloobay kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista, taasuu taagay. Marka nin kasta oo garow weyn, nin kasta oo axaadiis iyo baakii sheegaya, ha u malaynin inay daacad ka tahay ama uu yahay waxa uu sheegayo. Waxaa jira rag la yidhahdo mustashriqiin oo barto diinta Islaamka say u jahwareeriyaan dadka muslimiinta, say u jahwareeriyaan ayay ugu talagaleen. Bal hadda ninkan adilada uu tirinayo waxa uu akrinayo bal eeg, haddana isagaa isburinayo, isaga laftiisa ayaa isburinayo. Marka lagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaab walazlaamu rijsun min camal shaytaan fajtanibuu lacalakum tuflixuun. Markuu Ilaahay uuna leeyahay rijsun baa layidhi, waa qurun oo min camal shaytaani ah. Hadduu shay wanaagsan yahay miyaa rijsun lagu dhihi lahaa? Oo haddana lasii yidhi fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun. Marka wuxuu rabaa inuu maskaxda dadka matala shaki inuu geliyo dad badan hadda muslim ah oo khamrada cabo, inuu loo helo wax ay ku maraamarsiiyoodaan oo ay dhahaan waaba Qur-aankaana lagu sheegay oo axaadiista inuu sheegay, beentii wey, waa beenaalo wey. Nabig wuxuu sal ly slam, xadiis Muslim uu soo wariyey, wuxuu yihi: "Kullu muskirin xaraam wa kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraam." Shay kasta oo maanka dooriya waa khamri, shay kasta oo khamrina waa xaaraam. Intaa keliya maha, axaadiis tiro badan baa jira, aayada qur-aana baa ku soo arooray oo arrintaas mataqaanaya mamnuucayo. Aayaddu soo qaata waxaa ka mid ah: "Walaa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamu maa taquuluun." Marka khamrada dadka markor waxay u ahayd wax mataqaana ay cabaan oo caadi ah. Diinteennana Ilaahay mataqaanaa wuxuu ugu talagalay in ummadda markii wax laga jarayo in tartiib tartiib loola qabadsiiyo. Hadda dhakhtarka markuu qofka uu xanuunsado, hor cunto lagagama bilaabo, waxyaro wax yar intuu la soo qabsanayo yaa lagu waxayaa. Marka Qur-aanka waxaana loogu sheegay markii saasna laleeyahay khamrada laga soo xaaraantimeynayay, markaas waxaa la yidhi: "Bal saas yeela, kadaaya, waa saas, ha sameynin idinkoo salaada ha tukanina idinkoo mataqaana khamreysan ilaa aad caadi ka noqotaan." Laakiin waa lasoo waday. Marka dambe waxaa lagu soo khatimay aayadii hadda aan kuu sheegay: "Rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh." Ka fogaada, banaanka ka mara. Mustashriqiin maxay yihiin? Mustashriqiin waa dad gaalo ah, barto diinta Islaamka, loogu talagalay inay dadka mataqaana ay marin habaabiyaan, shaki iyo tashwiish inay dadka ku abuuraan. Dantooda keliya intaas wey, ee wax kale mataqaanay maaha. Waxa keliya ay doonayaan waxaa weeye qofka muslimka ah in diinta shaki laga geliyo. Hadda ka hor baa nin baa wuxuu yidhi, nin buu u imaaday, nin wuxuu yidhi: "Qur-aanka uu fiican yahay, khatar waaye, laakiin waxaa la sameynayaa aayadaha mataqana soo noqnoqonayo ee samida ah in laga saaro weeye, waayo aayadda dee hadday sami tahay wax ma soo kordhinayso, iska daraada marka in laga tuuro weyo, mid keliya la qaato, hal haba laga qaato." Nin wuxuu yidhi: "Waa diyaar, way fiican tahay, laakiin," wuxuu yidhi, "waxaan ku sheegayaa xubnahaada jirka kuwa waxaa jira iyagana mataqana sami ah, isku mid ah, waa iyagana intay isku mid in lagaa jara wey. Waayo laba gacan baa leedahay, laba gacan maxay tarayaan? Hal gacan ha lagaa gooyo, laba lug soo mari, lug ha lagaa gooyo, laba dhagood dheg ha lagaa jaro, sanka mid ha lagaa gooyo, indhaha mid ha lagaa bixiyo, waa isku mid waaye. Tan kale waa ku socon kartaa, soo maha? Wax ku qabsan kartaa." Fabuhita aladi kafar. Waa la yaqaanaa qofka muxuu ahaa inta badan mustashriqa iyo kuwa kale lamidkaba markii la qabto waxaa weye xaaladdu ku adkaan. Marka ninkan iyo kuwa lamidka haddaad aragtaan ha aaminin.